Lacagtii ugu badnayd oo lagu iibinayo hub iyo saanad ciidan ayaa laga diray magaalada Muqdisho, waxaana la ogaaday in dagaalka socda uu yahay mid gacmo kala duwan lagu taageeri doono. Waxaan la wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay ciidanka abaabulan ee kusii qulqulaya gobolka Sool. Cutubyo ka tirsan ciidamada Puntland oo sameeyay tillaabo ay kaga soo horjeedaan Siciidani iyo taliskiisa. Dhaqdhaqaaqii guud oo la kala jaray gobolada Mudug, waa gobolada Nugaal iyo sidoo kale Bari. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Ma Cismaan Maxamuud ayaa wadada xirtay mase Ciise Maxamuud? Xog ayaan kala wadaagi doonaa. Waa imise lacagta Puntland lagu duminayo ee Garowe maalin walba gaarta? Waxaan idin haynaa faahfaahin arrintaasi la xiriirta iyo weliba sidoo kale xogta dhammaystiran ee ku aadan dadaalada daminta xiisadda muranka doorashada ee cirka isku shareertay oo weli lagu howlan yahay, iyo weliba sidoo kale dhexdhexaadiyaasha oo dhinacyada qaarkood ku guuldareystay in ay ka dhaadhiciyaan. Ma furmay shirkii wadatashiga ee SSC Khaatumo? Dhambaalka wararka falowgare, qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Aan ku bilownay, waxaa soo ifbaxaya in lacagihii ugu badnaa in loo daabulo loona diro magaalada Hargeysa iyo weliba sidoo kale agaga dagaalka, iyadoo arrintaasi ay ku howlan yihiin xildhibaano iyo mas-uuliyiin laba heer ah, kuwaas oo loogu talagalay in ay si degdega ay kaga qayb qaataan dadaalada iyo dhaqdhaqaaqyada lagu taageerayo Somaliland, iyadoo dagaalka xilligan loo diyaargaroobayo uu noqonayo kii ugu taageerada badnaa, islamarkaana lagu bixin doono malaayiin dollar oo lacag ah oo si toosa u gaari doonto Somaliland, islamarkaana lagu soo iibin doono hub. Saxiixyada madaxda dowladda federaalka iyo weliba sidoo kale habka nidaamka qeyb dowliga ayaa loo adeegsan doonaa in hubka ugu badnaa lagu dalbo lacagaha laga aruuriyay gobolada koonfurta, bartamaha iyo sidoo kale wadamada kala duwan ee Yurub iyo America, iyadoo weliba la xaqiijiyey in lacagtaasi ay u dhiganto kalabar hubkii Somaliland looga qabsaday dagaaladii kala duwanaa deegaano ka tirsan gobolada SSC, gaar ahaan aagga Sool ee dhinaca Buqdharkeyn iyo weliba Gooja Cadda dagaaladii ka dhacay, iyadoo qeyb ahaan saanadaasi ay si toosa ugu laaban doonto taliska Somaliland ee Muuse Biixi, maadaama loo gadayo hub u dhigma kaasi. Dhinaca kalena, warar isa soo taraya ayaa waxay muujinayaan in gulufyada maanta kusii qulqulaya aagga gobolka Sool ay noqonayaan maalmihii ugu dambeeyey ee gurmadyada. Kulan xasaasi ah oo ay wada qaateen wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, odayaasha Habar Jeclo iyo weliba sidoo kale Habar Awal iyo madaxweyne Muuse Biixi ayaa xogtu tilmaamaysaa in ugu dambeyntii lagu go-aamiyey in la qaado duulaan saf ballaaran ah, kaasoo noqonaya midka Somaliland usoo hooyay guul ama guul darro. Waxayna rajeynayaan inay ku guuleystaan dagaalkan, maadaama khilaafka Harti uu ka dhex oogan yahay halkaasi. Suldaan Siciid iyo weliba sidoo kale Maxamed Kaahin Axmed ayaa loo xilsaarayaa in ay hogaanka u qabtaan dhaqdhaqaaqan, iyadoo weliba la xaqiijiyay in saacadaha soo aadan laga yaabo in ciidanka Habar Jeclo ay rasaas kula qamaamaan talisyada ciidanka SSC iyo weliba sidoo kale kuwa dadka deegaanka ee ku yaala meelo kala duwan oo ka tirsan gobolka Sool. Dhinaca kalena, wararka ugu dambeeyay aanu helayno ayaa waxay xaqiijinayaan in si degdega loo amray in ay heegan galaan ciidamada SSC Khaatumo, kuwaasoo lagu wargeliyey in ay deegaanada qaarkood ay difaacyadooda adkeeyaan. Waxaa sidoo kale la dalbay in ciidan dadka deegaanka ah iyo gurmadyo ayaa loo diray qabaa'ilka si loo difaaco magaalooyinka xilligan gacanta Somaliland ka maqan. Dhinaca kalena, ciidanka ugu badnaa oo ka tirsan Puntland ayaa waxay dhexda ka jareen isku socodkii gobolada Bari iyo Nugaal, kadib markii xukuumadda Siciidani ay dhaqaalihii iyo weliba lacagihii ay u weecisay dhinaca siyaasadda iyo doorashooyinka. Wararle ayaa xaqiijinaya in ciidanka daraawiishta Puntland oo ka gadoodsan mushaar la-aanta haysata in muddo ah ay ugu dambeyntii dhexda ka qabteen isku socodkii deegaanada gobolada Bari iyo weliba sidoo kale Nugaal. Deegaanka Jimbac oo dhaca inta u dhaxaysa waa ama dhaca bariga magaalada Ceeldaahir ee gobolka Bari ayay dhexda ka xireen, waxaana warar aan helayna ay tilmaamayaan in ciidankaasi ay yihiin ciidan kasoo jeeda dhinaca dadka deegaanka iyo weliba sidoo kale cutubyo ciidan ah oo daraawiishta Puntland ka tirsan, kuwaas oo la aaminsan yahay inay qabaa'il ahaan ay kasoo jeedaan gobolka Bari, iyagoo weliba si toosa u xirta isku socodkaasi. Ciidankan ayaana ah ciidamada ee hore gurmadka kaga yimid gobolka Bari, kuwaasoo doonaya in ay helaan xaquuqdii iyo waajibaadkii iyo weliba sidoo kale wixii dhibaatooyin iyo dadaal ay usoo galeen.
Sidii loo heli lahaa Puntland difaacan oo ay mushaar iyo weliba sidoo kale nacfi ay ka sameeyaan. Dhinaca kalena, warar isi soo taraya ayaa muujinaya in Siciid Cabdulaahi Deni uu guud ahaanba la degay dhaqaalihii Puntland, islamarkaana uu doonayo in aan sanadkan lacag looga adkaanin marka dib loogu laabto xildhibaanada 66-da ah ee codka laga iibsanayo, iyadoo weliba uu qorsheeyey in lacagta ugu badan uu ku iibsado codadka. Dadaal ayuu sameynayaa ku aadan in aan kun lacagihii meel kale kaga bixin, iyadoo taasi ay sababtay in shaqaalaha iyo weliba sidoo kale ciidamada qalabka sida ay mushaar la'aan noqdaan. Dhinaca kalena, waxaa soo ifbaxaya in dowladda federaalku ay bixinayso lacagta ugu badnayd, taas oo la sheegay in afartii maalinba la diro, waxaana la aaminsan yahay in lacagtaasi ay tahay midii ugu badnayd ee lagu maalgeliyo koox siyaasad ama urur. Sida ay sheegeen taageerayaasha madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, afartii maalinba waxaa magaalada Garowe soo gaarta lacag u dhexeysa 400,000 ilaa 500,000 oo doolarka Mareykanka ah, isla markaana si toosa ugu soo dhacda kooxaha mucaaradka, taas oo la aaminsan yahay in ay tahay mid loo adeegsanayo duminta Puntland, isla markaana ay bixinayso dowladda federaalka. Waxay dusha ka saareen Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku tilmaameen in uu yahay cadowga koowaad ee Puntland, iyagoo weliba sheegay inuu ku howlan yahay sidii Siciid Deni uu meesha kaga saari lahaa, sidii uu u qabsan lahaa Puntland, islamarkaana uu geyn lahaa shaqsi siyaasadiisa iyo kooxdiisa ka tirsan. Arrintaasina waa mid lagu marin habaabiyo mar walbaahiba shaqsiga markaasi joogaana uu ka dhigto marmarsiyo iyo madadaalo uu bulshada doonayo inuu ku kala qaybiyo. Waxaana la aaminsan yahay in dadaalada socda ay yihiin kuwo dowladda federaalku ay bannaanka ka joogto, islamarkaana ay isha ka daawanayso. Warar ayaa waxay tilmaamayaan in mucaaradku ay haystaan taageero, taageeradaas oo ah mid shaqsi iyo weliba sidoo kale mid kooxeed. Inkastoo wararka aan helayna ay tilmaamayaan in maalin walba nus milyanka lacageed ee lagu diro gobolka Nugaal ay tahay mid si toos ah gacanta mucaaradka u gaarta, islamarkaana ay ku maareeyaan dhaqdhaqaaqyadooda ay kaga soo horjeedaan xukuumadda Puntland. Dhinaca kale, haddii aanu eegnana wararkii ugu dambeeyey magaalada Garowe, waxaa weli soconaya dadaalada labada dhinac la doonayo in looga dhaadhiciyo inay joojiyaan xabadda, islamarkaana ay wadahadal usoo fadhiistaan oo ay hakiyaan wax walba oo keeni kara xasarad dagaal oo kasoo aruurta ama ka qaraxda deegaanada gobolka Bari iyo sidoo kale gobolka Nugaalba, iyadoo sidoo kale mucaaradka iyo muxaafidkaba lagu wargeliyey inay ciidamada ka saaraan magaalada. Maalmaha soo aadan ayuu furmayaa shirka golaha wakiilada, waxaana hortaagan ciidanka ugu badnaa kuwaasoo furayaasha ka qaatay xildhibaanada, waxaana la aaminsan yahay in guddoomiyaha golaha wakiiladu u wajihi doono xabsi guri, islamarkaana laga xayuubin doono xasaanada iyo dhaqdhaqaaqa uu sameyn karo intaba. Warar isi soo taraya oo aanu helayno ayaa tilmaamaya in madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Maxamed Faroole iyo weliba sidoo kale madax kale oo ka tirsan dhinacyada mucaaradka iyo weliba mas-uuliyiintii hore ee Puntland ay ku howlan yihiin sidii ay u damin lahaayeen dabka ka ogan magaalada Garowe, kaasoo abuuri kara xasarad ay adag tahay in laga soo laabto islamarkaana laga soo kabsado, iyadoo weliba odayaasha dhaqanka ee SSC Khaatumo ay ka mid yihiin dhinacyada sii fogeynaya xasaradan islamarkaana sii oogaya, maadaama ay doonayaan in SSC ay ka go'do Puntland oo aynan wax saameyna ku yeelan doorashooyinka, islamarkaana ay ku adkeysanayaan in doorashadu ay noqoto mid ku dhacda nidaamka doorashada qabaa'ilka, iyadoo xildhibaanada baarlamaanka ee xilligan jira ay soo dooran doonaan madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa. Dhinaca kalena aanu eegne dhanka kale, waxaa isi soo taraya warar la xiriira abaabulka ciidan ee ka socda qeybo kala duwan oo ka tirsan deegaanada Puntland, waxaana warar aan helna ay tilmaamayaan xilligan in jiidda hore ee deegaanka Qorilugud ay soo gaareen ilaa 10 ka mida gaadiidka loo yaqaano waaraadyada, kuwaasoo sida ciidan laga soo daabulay aagga magaalada Burco, islamarkaana si toosa usoo gaaray jiidaha dagaalka. Waana ciidan loogu talagalay looguna carbiyey in ay gudaha u galaan magaalooyinka Somaliland ay ku taamayso inay weerarka ku qaado. Saacadihii ugu dambeeyey kulamadii socday ayaa la xaqiijiyey in ciidamadii la qeybsaday ay durbaba ka dhabeeyeen in ay diraan Maxamed Kaahin iyo weliba sidoo kale xubnihii kale ee saraakiisha ee ku sugnaa, sida saraakiisha Biciidi iyo weliba Cumar Jibriil iyo xubnaha kale ee Habar Jeclo ee ku sugnaa Magaalada Hargeysa iyo weliba sidoo kale Burco oo xilligan abaabulka uu ka soconayo. Burco iyo Hargeysa ayaa u diyaar garoobay una dareeray dagaal toos ah. Berberana waxa ayna ka daba direysaa saanada iyo sidoo kale dhaqaalaha. Dhambaalka wararka falowgara qaybta hoosena aragtida noogu reeb. Nabadgelyo.